Soo dhawaada akhyaaray. Dowladda Etoobiya waxa ay wajahaysaa walaac hor leh, waxaana ku dhacay dharbaaxyo weyn oo dhaqaale. Diyaaraddii saameynta lahayd ee qaaradda Afrika caawa waxa ay joojisay mid ka mida duulimaadyadii ay ku tegi jirtay mid ka mid a dalalka deriska laha Etoobiya. Haddaba Ethiopian Airlines caqabadda soo wajahday waxaa la leeyahay waxay saameyn ku yeelatay siyaasadda amuuraha dibadda dalka Etoobiya. Rajiimka Abiy Axmed iyo weliba maamulka fadhigiisu yahay Addis Ababa hadda waxay wajahayaan cadaadis kale oo xoog leh. Barnaamijka Barrow Show muuqaalka labaad ayaan rabaa inaan idinkula wadaago. Muuqaalkan eeg.
Etoobiya marka problemaha oo Masar kale.
Waa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Danjire Daahir Maxamuud Geelle. Waxa uu daboolka ka qaaday waxyaabaha qasbaya iyo sababta ka dambeysa in Etoobiya ay xasaasiyad ka qaada dowladda Masar. Waxa uu tilmaamayaa in Etoobiya ay u qaadan laadahay, sida Daahir Geelle uu sheegayo, in Soomaaliya ay go'aankeeda dowladnimo iyada qaadato. Sidaa darteed Etoobiya waxa uu leeyahay waxaad moodaaba qof riya ka soo salalay oo yaaban oo dhahaya, goorma ayay Soomaaliya tallaabo noocan oo kala qaaday? Barnaamijka ayaan kugu falanqayn doonaa. Weliba ogow, Daahir Geelle waxa uu ka mid yahay ragga xagga diblomaasiyadda iyo weliba qaanuunka caalamiga ah sida weyn looga dambeeya Soomaaliya ee farakutiriska ah ee qaanuunkana bartay, sidoo kalena diblomaasiyadda muddada dheer ka soo shaqeeyey, wadahadallo badanna Soomaaliya ku qaabilay goobo iyo miisas la isugu yimid. Xog weyn ayaa waraysigan ku jirta, waan kuu falanqayn doonaa. Sheekada kale oo yaab kale waxay tahay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu kulan muhiima wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga kula yeeshay dhiggiisa waddankaas iyo weliba wasiirka tamarta ee dowladda Turkiga Alparslan Bayraktar ninka lagu magacaabo. In wasaaradda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirkeeda gaashaandhigga, si la yaable loogu soo dhaweeyo waddanka Turkiga, waxaa la leeyahay waa fariin kale oo diblomaasiyadeed oo Addis Ababa ku socota. Sheeko waaweyn iyo weliba dhacdooyin xasaasiya ayaan rabaa daqiiqadaha aan wada joogna inaan isugu kaa xiro, weliba si kooban. Soo dhawow, waa Cabdicasiis Barrow idile. YouTube-ka waa YouTube-kaadii, subscribe-kuna waa xaggaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, tani waa diyaaradda sida weyn qaaradda Afrika iyo dunida sumcadda ugu lahayd muddada fog. Waa diyaaraddii Ethiopian Airlines. Caawa warqad ayay soo saartay iyadoo odhanaysa laga bilaabo maalinta berri ah waxaynu joojinay duulimaadyadii aan ku tegi jirnay dalka Eritrea ee dariska la ah Etoobiya. Diyaaraddan warqadda ay soo saartay mar keliya ayaa lagu baraarugay oo ay dadku arkeen Etoobiya oo dhahaysa diyaaradeydii waa ay joojisay duulimaadkii ay ku tegi jirtay Eritrea. Maxaadan ogeyn? Sidaad la socotay barnaamijka Barrow Show waxa uu horey u baahiyey war weyn oo ka soo baxay hay-adda aviationka ama duulimaadka rayidka ah ee dowladda Eritrea oo horey ugu eedeysay diyaaradda Etoobiya xilligan beri ah markii la gaaro ee Sebtembar in dowladda Etoobiya diyaaraddeeda aan la aqbali karin inay duulimaad ka samayso gudaha dalka Eritrea. Sababta maxay tahay mataqaan? Dowladdan Asiyaas Afawarka uu hogaamiyo waxa ay ku eedeysay diyaaradda Etoobiya mas-uuliyad darro iyo weliba ammaanada dadka Eritriyaanka ah iyo dadka kale ee martida ah ee Eritrea u duulaya qalabkii ay soo saarteen diyaaraddan inay lumiyeen. Halkaa marka la joogo, waxaan rabaa bal dib inaan kuugu celiyo caalamka diblomaasiyadda iyo sirdoonka waxyaabaha ka dhexdhaca. Markii aad aragto diyaarad Soomaaliya u duulaysa ama dal kale u duulaysa ama Maraykanka dhe u duulaysa oo dalkii u duulaysa si sahla oo ku yidhaahda joojiya, halkaas waxaa jira waxyaaba dadka aysan si fudud u ogaan karin.
Tusaale oo kale, wadamada caalamka ee ishaya waxay si weyn uga dagaalamaan muqaadaraadka, waxay si weyn uga dagaalamaan, ay idhahdeen, muqaabaraadka. Etoobiya iyo Eritrea waayadii ugu dambeeyaba waa ishayeen. Tusaale oo kale, wafdi waxaa jiray dowladda Soomaaliya hadda ka hor ay u dirtay Midowda Sofiyeeti oo ay doonayeen bal xiriirkii labada dhinac in dib loo soo celiyo. Marka warqad laga qoray Muqdisho ayaa loo diray dhinacii Sofiyeetka. Markii wafdigii Soomaaliya diyaaradda raaceen, boorsooyinkii iyo shandadihii ay wateen dhexdaa lagala baxay. Dadkii khubarada ahaa waxay tilmaameen dhacdadaasi Soomaaliya ku dhacday inay sameeyeen sirdoonkii CIA da Maraykanka oo baadi goobayay warqadda Siyaad Barre ninkii Sofiyeetka hogaamin jiray uu u qoray. Sidaa darteed, iyadoo taa sirdoonkii Soomaaliyeed ay hore uga fakarayeen, ayaa waxa ay sameeyeen dhako iyo sheeko la xiriirta meesha ay wax ka filan kareen mooyaane meel kale in warqadii lagu xaseeyey. Sidaa darteedna weliba laga baaraan degay qaabkii loo gudbin lahaa iyo hoteelkii la degi lahaa iyo weliba muqaabaraadkii KGB da Sofiyeetka inay ilaaliyaan. Hadda marka khubradu waxay leeyihiin amniga ka faalloota, diyaaradda Etoobiya la iskama joojine, rajiimka xukuma Casmara ee muddada dheer fadhiyeen lagu magacaabo Asiyaas Afwerki waa nin wax badan og. Marka si aan looga dhex kalluumaysan albaabada xortaa la leeyahay. Marka Eritrea tallaabada ay qaadayso Ethiopian Airline lagu joojinayo biyaha hoostooda Jinyamaji Maawara Annahri aa laysku hayaa. Marka hawshaas ayaa socotaa la leeyahay, arrintaasaana keentay diyaaradda in la joojiyo. Dad ayaa sidaa ku doodaya khubro ah oo la hadalnay barnaamijka Barrow Showna uu la hadlay. Marka Etoobiya waxay leedahay annagaa joojinay, Eritreana waxay tiri xilligaas markii la gaaro duulimaadka waa la joojinayaa. Sabab ayaa jirtay, waxaa lagu sheegay boorsooyin iyo wax la waayey, ammaano luntay. Adigaa marka fasiritaankeeda iskale, taa halkaasaan uga haraya. Ninkan si fiican u fiiri, waa Daahir Maxamuud Geelle, danjire, wasiir hore, qaanuunyahan iyo siyaasi muxtarima oo Soomaaliya si weyn looga yaqaano. Waraysi xasaasi ah oo markii ugu horreeyey qof khibraddiisa diblomaasi heerkan ay gaarsiisan tahay ayuu bixiyey. Waxa uu leeyahay dowladda Etoobiya waa riyoonaysaa, waxa ay fahmi leedahay in Soomaaliya go-aano noocan oo kale ay qaadan karto. Tusaale oo kale, Masar inay xiriir la samaysan karto, dal kale inay heshiis la samaysan karto, iyo iyada inay ka shaqayn karto horumarkeeda, qidadkeeda caskariga ah iyo waxyaabaha Soomaaliya goonida u ah. Marka tallaabada Masar ayay ku salasha ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed Soomaaliya tallaabada ee qaaday waa saxan tahay ayuu leeyahay, waana in mas-uuliyiinta iyo dhinacyada kala duwan ee Soomaalida ah ay la shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weliba waad og tahay oo khilaaf iyo weliba hadallo waayadii ugu dambeeyey laisku tuurtuurayay oo xitaa baarlamanka gaara ayaa jiray. Hadalka Daahir Geelle marka waxa uu u baahan yahay ayaa la leeyahay in lagu dhagaysto dhaga laab u duleela. Sidaas ayay dadka qaar ku talinayaan. Taa inta ayaan uga gudbayaa. Sawirkan fiiri, waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Dalka Turkiga ayuu joogaa. Halkan uu ku sawiran yahay waa wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga. Dhiggiisa ayaa soo dhoweynaya. Waxaa sidoo kale ka mid ah wasiirka Erdogan ragga ugu dhow ka mid ah, marka laga yimaado ninka hadda wasaaradda amuuraha dibadda jooga ee Hakan Fidan lagu magacaabo ee horeyna sirdoonka Turkiga u haystay. Ninkan Alparslan Bayraktar lagu magacaabo wuxuu ka mid yahay dadka ugu dhow Erdogan. Waa ninka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka Turkiga u qaabilsan. Waxa uu kulan la yeeshay marka wasiirka gaashaandhigga laba wasiir Turkiga inay usoo diraan qudheeda waxaa la leeyahay waa fariin diblomaasi oo halkaa maraysa oo iyo weliba signal, sida dadka qaar ay ku doodayaan. Annaga ma dhahayno, dadka qaaraa odhanaya, loo diraya Addis Ababa oo la leeyahay Turkiga hilaac biyihiisa waa caddaystaa. Meeqaamkan lagu soo dhaweeyey wasiirka waxay ka dhigan tahay Soomaaliya iyo Turkiga inay meel fiican marayaan. Marka Etoobiya dadka qaar waxay leeyihiin go-doon diblomaasi ah ayay dhinaceeda ku socotaa, inkasta oo Algeria iyo Tunis, wadamadii Carabta ee waqooyiga Afrika ku yaalla, Etoobiya haysato oo Soomaaliya leeyahay halkaas waa lagala loolamayaa. Marka Turkiga iyo weliba nimankan lagu magacaabo Masar Soomaaliya inay difaacaan, historian markii taariikh ahaan marka dib loo fiiriyo, waxaa muuqanaysa in.
Horay Cuthmaaniyiintii iyo dowladdii Masar ay kaga difaaceen xeebaha Soomaaliya ninkii la odhan jiray Miliq ee Etoobiya muddada dheer maamulaya, boqorka ahaa. Marka taariikh kale ayaa halkan dib u qormaysa, Turkiga oo Cuthmaaniyiintii matalaya iyo Sisi oo xadaaradii Masar daba socday ee faraacinada hadda biyaha Soomaaliya ay ilaalinayaan. Itoobiyana qorshihii Boqor Miliq ayay wadaan oo Abiy Axmed uu rabaa inuu daba socdo. Marka sida buugaagta taariikhda ku qoran, ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed galbeedkiina fariin miyuu u diri karaa? Waxa uu leeyahay sidii Meeliq oo kale, war halka aan ku dhex deganahay waa dadkii aad ogeydeen. Taariikhda aad igula talinayaana dib usoo akrisaan, halkaas faham badan baa ku jira. Taariikh ayaa boqolaal sano kadib dib isu qoraysa oo Geeska Afrika taalla. Aad baad u mahadsantihiin. Waa Cabdicasiis Barrow idila soo dhawaada. Aragtidiina aaday muhiim u tahay. Barnaamijka waa Barrow Show. Haddii aad Facebook iyo YouTube nagala socoto, labadaba nagu soo bir, fariintaadana hoos dhig. Aad baad u mahadsantihiin.
Madarasada Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda qur-aanka online-ka loogu baro iyo tarbiyada carruurta. Macalin Qur'aan Online waa madaraso carruurta lagu baro qur-aanka si online ah, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto adigoo u maraya khadka online-ka. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa ee yaan lagaa buuxin.
Barashada axaadiista, towxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.